Raxmaan iraxiim. War waa idin hayaa. Dad badan bay la tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska tegayo doorasho inta qabto madax bannaan iska baxaya, dadka qaar la tahay. Warkaasi waa idin hayaa, diyaargarowga tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siday doonayaan xukunka inay kusii joogaan. Laakiin waxaa idinkaga hormarayaa Hotel Decale. Maxaa ka dhacay? Halkaasaa la isugu yimid maanta. Ilaahay em Soomaali meel xun bay ku socotaa. Wallaahi bilaa, Soomaali madaxdiyaa laga habaare. Mucaaradkii iyo muxaafidkii cuntooyinkooda soo kala qaateen. Qolada Madaxweyne Xasan Sheekhna cuntadoodii gooni u wataan, baabuurka u saaran. Kuwaan kalena cuntadoodii wataan. Waa lay sumayha, isma aaminayaan. Meeshiyaa lasu yimid, meeshiyaa la wada fadhiyaa. Bal fiiriya hadde, waa dadka laga sugaaya dal iyo dad inay badbaadiyaan oo Soomaaliya horumar gaarsiiyaan. Wixii ay cunaayeen yay isku aamin la'yihiin oo ku leeya waa lay sumayna, waa sun baa la ii wataa. Kan kale wuxuu ku leeyahay anaa laga takhallusayaa. Haye, waxa weeye fikir iyo walaac fara badan baa jira. Xaqiiqadu waxay tahay wadahadalkii maanta waxba kama soo bixin. Waxaa la isku soo qaaday marka hore inta wax kasta ha lagu heshiiyo, gabagabada brograamka Villa Soomaaliya ha lagu qabto. Madaxweyne Xasanna waa diidey, kuwaana xagga inay aadaan waa diideen. Xaqiiqada waa taasaa. Haddaba iminka maxaa dareemaysiin? Maxaa Madaxweyne Xasan ku qasbaya inuu Dikaala yimaado? Horta waa dhul uu isaga madaxweyne ka yaho dadka hadda, ee inkastoo siyaasad ahaan culays la saaray ay tahay, haddana madaxweynuhu ma Sheekh Shariifu ka baqa, ma Siciidinu ka baqa, mise Axmedow ka baqa? Waxaas ka baqi maayo. Niman C6 la yidhaahdo oo beesha caalamka la yidhaahdo yaa Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis xun ku haya kooxiis oo leh mas-uuliyadda adaa qaadaha dusha burburo. Culayska saarta madaxweynuhu haysto. Waxa aad dareemaysaan uu nimankaa la kulmaayo uu howlaha u wada taa weyn. Haddaba haddii nimankaasi madaxweynuhu ay ka awood bataan oy qasbaan, beesha caalamka meesha u talisee waxay dhahaan inuu wax ka qaato ku qasban yahay. Laakiin ma dhici kartaa weeye su-aashaydu, Madaxweyne Xasan maadaama madax adayg badan oo lagu yaqaano, maadaama xoogaa hub uu aruursaday, inuu xaniyiisa fuulo iska diido, nimanka Hawiyahana ka takhaluso, kuwa Daaroodkana fursad ka haraatiyo, uu iska amabixiyo? Qiyaasteeda ma dhic. Isaga qorshahaas waa laga yaabaa in madaxweyne ku dhiirado, laakiin fashilaa ka imaanaya. Waxaa jira dowlado meel ay u soo maraan Madaxweyne Xasan Sheekh la. Waa run, Faarax Cabduqaadir iyo dadka xunkaa dibudhaca u keeni jiray balaayadii iyo rakaab xumadii wixii ala talinayo ee waxaan kuu qoraynaa xildhibaanada Isaaqa, madaxweyne ee doorashaha qabanin, inta ha ka dhicin, baq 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 baq, wixii yuluq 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 damajuudkaa hoose ordaaya madaxweynaha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay indhaha saara, waa la fiirinaa. Fox madaxweynaha foxaa saaran. Marka waxaan saadaalinayaaba mucaaradka ayaa Villa Soomaaliya aqbalaya mise Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa meel dhexdhexaada aqbalaya? Saadaashaydu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku qasban inuu aqbalo inuu mucaaradka kula shiro meel dhexdhexaada. Sababtu maxay tahay? Mucaaradka golaha mustaqbalka la baxay mucaarad xooggan oo waxay rabaan la yaqaano oo awood badan wey. Marka madaxweynuhu wuu dagaalamayaa, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu meel dhexdhexaada aqbalo. Meeshii haddaba maxaa jira? Cabsi fara badan baa jirto. Ra-iisul Wasaare Xamse aad u baqaya. Ra-iisul Wasaare Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse laftiyaa ka dhacday, dhegtaa u taagan, maxaa soo yeeri doon? Wadnaha farta lagu wada hayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi maanta shirka waa inaan fadhiyaa. Fartaa wadnaha farta lagu wada hayaa, adeer. Ha, xaalad adag bay wajahday. Laakiin arrin la yaab la idin sheegaya, dadka Soomaaliyeed oo abaar u dhammaanaya wax ka hadlaya ma leh. Kuwaasaa waxay sheeganayaan dastuur bay sheeganayaan, dastuur, ha, dastuurka federaalka dastuuray ka hadlayaan, isku haystaan. Hal qofoo madaxa oo dhahaya abaarta ha loo gurmado oo baaq qabanaya ma jiro. Wax baqsiya waxa waa danaystayaal wey. Suud xun bay wada wataan kulligood, mukeyf bay ku wada jiraan. Dadna afka wax loo saar lahayn, biyo, gaajo iyo faqri.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa Daara Cali soo dhahay dabasha geedaha murax inay ciyaarsiiso. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.